Safiir ku-xigeenka dalka Britain oo fadhida magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, Mrs Kate Evans, ayaa maanta waxay kulan albaabadu u xidhnaayeen xarunta golaha guurtida ee Somaliland ay kula yeelatay shirgudoonka golahaasi. Kulankaas ay warfidyaenadu dibadjoog ka ahayn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaalihii ay ka wada hadleen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali.
Soo jeedintoodu waxay ahayd, way ogyihiin doorashadii inaanay waktigeedii kolley ay dibudhaca kan, waayo waxa weeyaan dadkan waa global iminka, waxaynu ku wada noolnahay waxa weeyaan hal guri baynu ku wada noolnahay adduunkii wey maanta waa la wada ogyahay. Way ogyihiin in commissionku uu jadwalkoodii ku saleeyey July to September, taasuna ay tahay wakti dee ka dambeeya waktigii doorashadu ay qabsoomi lahayd. Ayagu keliya waxa weeyaan waxay keliya ku boorinayaan waxay ahayd inaan muddada iyo doorashooyinka iyo democratizationka aan la politicize garayn. Wataan ii sheegay, anagu muddada ma korino, aanu doorashadana anagu kuwa qabta ma nihin oo le go-aankeeda in la kordhiyo iyo inaan la kordhin. Doorashada waxaa ku shaqale commissionka qaranka ku shaqale, iyaga qabashadeeda iyo processkeeda iyo diyaarinteeda iyo ku dhawaaqisteeda intaba iyagaa leh. Iyaga markay ula ekoonaato oo ay arkaan jadwalkooda, markay saleeyaan howlaha iyo waxa iyo shaqada doorashada uga harsan, iyagaa decide gareeya doorashadii inay ku qabsoomayso waktigii ay u xadidnayd iyo inay dib uga dhaceyso.